Bismillaah. Anigoo ah Maxamed Saleebaan Axmed, Maxamed Saleebaan Tuke, maantu ay taariikhdu tahay 5ta bishii koowaad 2022-ka, waxaan halkan ku qabanayaa maanso magaceeda la yidhaahdo Dadnimo. Maansadaasi waxay curatay 2018-kii, balse maanta waxaa laigu kalifay inaan dib u soo celiyo. Maansadii Dadnimo waxay tidhi: dadka dhalay barhkii dedan, dadna dhalayay daalacan, ha yeeshee dareenkiiyo damacuu ku kala tegey, aniguna ma dayn karo xaqa doonistiisoo dibnahaan ka qadi karin hadallada dibaaxda leh. Damiirkaygu ma oggolo waxaan diintu ina farin. Dulli uma olkayn karo, dulmi sacabka uma tumo, ma dugsado xumaatada, dustuskiiyo khiyaanada dello uma samayn karo. Markuu dow sharcigu yahay in la diido ma oggoli. Dhadhamada ma daydayo, dariib loo haliiliyo dufan raaca ma aqaan, ma ciseeyo duunyada, hantidana ma doorbido. Daayin baa i uumo isagaa diyaarshee, risiqayga kama dayo hadba damaq halka u daran. Dantaan gaar u leeyahay kama doono ruux kale, haddaan waayo doorkaa sidaan doonayee maqan, cidna anigu uma dudo. Diyo waalidkay iyo sidaan dayn ku leeyahay, wuxuu duunyo haystiyo ceebaha ma dabagalo. Dad wuxuu u geysto duro laga heshiiyey iyo inuu doog lahaa beri, sahankayga uma diro, kuma daalo weligay, iimaha ma dayo. Daabaca wargeysiyo joornaalka kuma daro. Inta maanta derajada dadku badi ka doonaan naf ka daahiraanahay, waxaan ahay mid diinta iyo dadnimada ilaashada. Waayeelka daalee dardartiiyo awooddii duhur kala dhaqaaqeen kal u dabacsan baanahay. Danyartiiyo agoomaha darayada haraadkiiyo gaajadu la deris tahay miduu diira baanahay. Dibjirkiiyo carruuraha markii dayro laga dhigay derbigiiyo gidaaradu dugsi iyo u yahay hoy, mid dareen og baanahay. Dulmi ruuxa laga galo, dembi aanu weli gelin, dumadiisa laga dhigo miduu dooda baanahay, u dagaalamaanahay. Dumarkiiyo intii nugul, deriskiiyo intuu geyo kalu diirnaxdaanahay. Waxaan ahay mid diinta iyo dadnimada ilaashada. Adduunyadan dallagantaa diinta iyo xishoodkiiyo dhaqankiiyo dadnimadiiyo iimaankii daadkiiyo dabaylaha ibliiskiiyo duufaanku kala tegey, doc kastaad ka eegtaba kala daran dul iyo hoos, daayin baan ka magan galay aakhiro waxii daran.